Alxamdu lilaah, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, guud ahaan macallimiintii iyo mas-uuliyiinta halka timid iyo waalidiinta iyo ardayda maanta qalin jebinaysaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waxaan isugu nimid qalin jebin ku saabsan manhajka diin alislaam, xagga diinta islaamka ku saabsan, waana xaflad ugu qaaliyaan isleeyahay, qaalisan ee xafladaha la isugu yimaado ta ugu qaalisanayd baan kolley ka soo qayb galay. Markii invitationku i yimidna anuu maan joogin oo xafiiskaa la dhigay. Dabeedna markaan eegay waxaan ihi wallaahi xafladdani mid laga maraan karo ma aha. Marka ahmiyad badan baanu kolley yaan soo siinay, waktigii shaqana way haydoo. Marka boliisku had iyo jeer wuu hawl badan yahay, xaggaasay wax ka dhaceen, xaggana wax ka dhaceen, xaggana wax ka dhaceen, waktiyadaa mashquul baanu iska nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ama aan u ducaynayaa ardayda maanta halkan fadhida iyo waalidiinta iyaguna maanta jooga ee faraxsan iyo ardayda faraxsan ee waktigii ku soo qaatay aqoon xagga diinta islaamka ah. Waan idiin ducaynaya, waxaan leeyahay soo kora, dalka iyo diintaba iyo kuwa anfaca waalidiintii iyo qarankaba wax u tara Allah idinka dhigo. Intaasi waa yani waa iga duco. Waxaanan leeyahay soo barbaara, Ilaahay idimkii soo barbaara ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa waxaan kaga gudbi lahaa, anigoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaan ahay. Ilaahay baa dee nabadda ilaaliye, nabadgelyadan dee yaan u xil saaranahay. Quruxdan maanta aynu isugu nimid iyo fadhigeennana waa nabad baa inoo suurto gelisay. Ismaynaan haleeleen, xafladna maynu haleeleen, waalid iyo ubadna may haleeleen, albaabka kamay soo baxeen. Waxa weeye adduunyada waxa ugu qaalisan ammaan iyo nabad. Ammaan iyo nabad baynu u baahannahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan idin muxuu ahaa idin xasuusiyo ammaanka iyo nabadgelyada. Walaalayaal, meel aynu joognaba waxaynu isugu geynaynaa gacmaheenna inagoo wada jira, nabadgelyadan isugu geynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax allaala wixii ammaanka wax u taray, wax u dhimaya ama khalkhal gelin wada ama aad ka shikidaan, inaad soo gaadhsiisaan goobaha booliisku joogo ama ammaanku joogo. Diyaar baanu u nahay inaanu ka jawaabno haddii Ilaahay nafta daayo. Waanu ka jawaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, ama telefoonka nagu soo dhacay ka hadlaya ammaanka. Waxa weeye hadday tahay labada saddex habeennimo ama saddexda habeennimo ta waanu soo jeednaa, waanu ka jawaabi doonaa insha Allahu biidni illahi kariim. Walaalayaal, waa dhandhamo, yacni waxa weeye adduunyada waxa ugu qaalisan nabad baa ugu qaalisan. Nabad baynu maanta ku fadhinaa, ubadkaasi nabad bay wax ku barteen, nabad baynu doonaynaa inay halkaa ku sii gaadhaan, nabad baynu doonaynaa inay ku seexdaan, nabad baynu doonaynaa inay ku soo toosaan, nabad baynu doonaynaa inay wax ku bartaan. Walaalayaal, nabad baynu u baahnaa. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa xaafado kala gedisan ood kulle ka timaadeen oo gobolka Togdheer ah. Waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa inaad la soo xidhiidhaan booliiska, inaad la soo xidhiidhaan oo meel walba ciidan booliisaa jooga, inaad la soo xidhiidhaan wax allaala wixii ammaanka wax u dhimaya si aanu tallaabo uga qaadno ama uga jawaabno, inaad ka soo shaqaysaan meel aad joogtaanba. Isku taxallujiya arrintaas. Ee aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qur-aankuna waa dee waa asalkii weeyaan, waa waxaynu ku dhalannay, waa waxaynu 100% dad islaam aynu nahay. Qur-aankana in aad loo barto oo aad loo kobciyo ayaan aad iyo aad anugu taageersanahay, runtii aad aad baan u taageersanahay. Ubad baan u dhalay oo dee qur-aanka kuwaas waa sidaasay u bartaa qur-aanka. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo diinta islaamka ka hor imanaya ayaa inagu soo kordhay oo dhaqankeennii iyo hiddaheennii iyo diinteenna islaamkaba had iyo jeer yacni wax ku ah, waayo waxaanu fadhinaa goobaha laga soo dacwadaanu joognaa. Anigoo faahfaahinayn haddana waxaan idin dareensiinayaa in ay khatar ku tahay waxyaalaha dhacaya diinta islaamka iyo dhaqankeennii subanaa. Arrintaana ogaada oo sheekhay iyo waalidow iyo cid kastoo ogaada inay arrinkaasi arrin foolxun foolxun yahay, ama daraagis ha noqdo ama balaayooyinka kale ee aanan sheegi karin ha noqotee, arrintaas waa arrin aad inoogu fidaysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.